Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka socda Hiiraan, iyo gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar oo lagu qarxiyey Hiiraan. Haddaba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxaasi lala beegsaday kolonyada askarta iyo wariyaasha, warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xamse muxuu ka yidhi khilaaf dhexmara isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Somaliland xilka qaadis ayuu ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada, iyo guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya oo shaaciyey arrin ay kala shaqaynayaan dowladda cusub. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey karantiin ugu jiray cudurka COVID-19. Madaxweyne ayaa ka baaqsaday xaflado waaweyn oo ka dhacay Muqdisho, iyadoo wakiil uu ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka, waxaana afhayeenka madaxtooyadu uu sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ay fiican tahay. Madaxweynaha ayuu shaaciyey in madaxtooyada berri looga qaadi doono baaritaan lagu ogaanayo xaaladiisa iyo inuu jiro cudurka COVID-19 iyo in kale, si uu shaqadiisa usii wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ugu hambaliyeeyey xuska sanad guurada 45aad ee xurriyadda dalka Jabuuti. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka socda Hiiraan. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xooga Shabaab uu haatan ka socdo duleedka degmada Matabaan, kaasoo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal culus ku qaadeen deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in iskahorimaadka u dhexeeya labada dhinac uu ka qarxay halkaasi, kaasoo geystay khasaare kala duwan, waxaana ciidamada weerarka qaadan lagu soo warramaya in gudaha ay u galeen deegaanka Qabno oo Shabaab ay ku lahaayeen bar kontarool oo lacago ay kaga qaadi jireen gaadiidka waddadaas isticmaalaya. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalkaasi, gaar ahaan howlgalka ciidamada dowladdu ay ka wadaan duleedka degmada Matabaan. Dhanka kale, gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar ayaa lagu qarxiyey Hiiraan. Faahfaahinno kala duwan waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay oo duleedka degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala egtay gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar, siday noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Gaariga la qarxiyey ayaa ka mid ahaa kolonyo uu watay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgallo ciidamada dowladdu ay ka wadaan halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay saddex qof oo uu ku jiray darawalkii gaariga, halkay ku dhaawacmeen tiraintaas ka badan oo isugu jirtay wariyaal iyo askar. Wariyaasha dhaawaca ah waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelow, kuwaasoo ka howlgala telefishinka Hirshabelle xaruntiisa Beledweyne. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in dhaawacyada loo soo qaaday magaalada Beledweyne oo haatan lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadalo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dhacdadaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamsa muxuu ka yidhi khilaaf dhexmara isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo helay codka kalsoonida baarlamaanka ayaa la weydiiyey sida loo maareyn doono haddii ay iskhilaafaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay inay iskhilaafi karaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu kalsooni badan ku qabo in khilaafkaasi uusan gaari doonin heer dowladnimada Soomaaliya ay wax uga hallaabaan.
Waxa uu carabka ku adkeeyey in khilaaf soo kala dhex gala isaga iyo madaxweynaha uusan meel xun gaari doonin. Waxaan hubaa inaan helayno farsamo aan ku xallisano arrimaheenna iyadoo aan la soo kala dhexgelin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xiriirka xukuumaddiisu ay la yeelan doonto dowlad goboleedyada, isagoo ballanqaaday in wax kasta oo tashi isla ogol lagu gaari doono. Waxaanuu yidhi: waxaan wadnaa mabda' la yidhaahdo Soomaali heshiisa, marka Soomaali waaba heshiise. Waxa la doonayo waa inay heshiis ahaadaan siyaasiyiinta. Waxa ugu horeeya waa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in waxa khilaafa uusan dhicin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegtooyin madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabis ugu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, waxaanay u dhignaayeen sidan: Ujeedo xilka qaadis: Cumar Cali Cabdulaahi, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Saleebaan Cawad Cali Buqaari, guddoomiyihii hay-adda caymiska qaranka; Sahre Axmed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska qaranka; Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada; iyo Axmed Abuukar Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta. Markana guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ayaa shaaciyey arrin ay kala shaqayn doonaan dowladda cusub. Guddiga golaha ammaanka u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa shaaciyey siday ula shaqayn doonaan dowladda cusub ee uu hogaamiyo madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga oo warbixin soo saaray waxay sheegeen in dowladda cusub ay kala shaqayn doonaan cunaqabateynta hubka, cuuryaaminta dhaqaalaha Shabaab, ka hortaga dhoofinta sharci darrada ee dhuxusha iyo arrimaha la xiriira bini'aadanimada. Guddiga ayaa warbixinta ka soo baxday waxay ku sheegeen inay aad kaga walaacsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, maadaama guddigu uu sheegay in si weyn ay usii kordhayaan weerarada ay geysanayso kooxda Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Sidoo kale guddiga qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: dadaaladaas ayaa noqon doonaa kuwa wax ku owla keliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya, dowladaha deriska iyo saaxiibada beesha caalamka, iyadoo la kaashanayo guddiga khubarada, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday guddigan. Guddigu waxay warbixintooda ku sheegeen in in ka badan 2600 oo caruur ah loo geystay xadgudubyo. Sidoo kale waxay sheegeen inuu jiro 50 kiis oo kufsi iyo noocyo kala duwan oo xadgudubyo galma ah oo ay geysteen Shabaab, ciidamada dowladda, maleeshiya beeleed iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, guddiga ayaa soo bandhigay baahida loo qabo wada shaqayn iyo tallaabo midaysan oo ka dhacda golayaasha dowladda dhexdooda, taasoo muhiim u ah hubinta in si adag loogu hoggaansamo dhammaan tallaabooyinka cunaqabateynta hubka. Warbixinta guddiga ayaa kusoo aadaysa xilli ay dhowaan Soomaaliya ka dhacday doorasho, taasoo soo afjartay muddo ka badan sanad oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku jirtay hubanti la'aan iyo cabsi. Guudana saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.